Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaalida Maraykanka oo halhal u hadlaysa, kani waa Mubashir oo qabashadii la qabtay, sida dhulka loogu jiiday, sida loo ceejiyey iyo wixii askarta dabcan ay ku sameeyeen ka hadlaaya, ama ICE ay ku sameeyeen, askarna ma ahane. Dhinaca kale, Lubnaan oo ciidamadii nabad ilaalinta u joogay, weliba gaar ahaan kuwa Faransiiska, oo ciidamada Israa'iil foodla isdareen, arrintaasaan ka hadli doona biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale isbitaalka Ashifa ee Gaza oo meydad dhulkiisa qayb ka mid ah, adiga meel markaa Israa'iiliinta ay hore u qodeen laga helay, inta ay la egyihiin iyo sida ay wax tahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa laba jaamacadood oo jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla Daanta Galbeed ciidamada Israa'iil saldhig isaga dhigtay. Aawo ardaydii halkaasay taagan yihiin. Almuhim, arrintan waan ka hadlaynaa. Aan se ku bilowna hal mar arrintan. Macnaha daraada Trump wuxuu ka hadlaa, mataqaanaa, burcadbadeednimada Soomaalida iyo waxa aan ku fiicannahay inay tahay adiga maraakiibta inaan dhacno iyo wixii la midka, inaan isdilna iyo kada iyo maalinaa ka soo wareegatay mise waaba kana.
Probably know we've just seized a tanker on the coast of Venezuela, large tanker, very large. Largest one ever seized, actually. And other things are happening, so you'll be seeing that later, and you'll be talking about that later with some other people.
Macnaa waxaad arkaysaan waa ciidamadii Maraykanka oo helicopter uga daadanaya markab ay afduubanayaan. Caadi burcadbadeednimo. Venezuela waxay tiri, tan hadday burcadbadeednimo ahayn, wax burcadbadeednimo loo yaqaano bal noo sheega. Markabka yani Iiraan uu ka yimid, almuhim Venezuela ayuu galayay. Marka takriiban waxa uu waday inuu Venezuela ka yimid naftirkeeda waa la sheegayaa, shidaalay ahaayeen, shidaal badan ayuu wadaa. Marka wuxuu leeyahay waan qabana markabkaasi, sharci darro ahaa. Halkee laga qabtay marka taqaanaa? Waa xeebta ama badda ay Venezuela leedahay lagu qabtay, Maraykanka qabanaya. Waxaa la weydiiyey marka, maxaa saliidda ka yeeli doontaan shidaalka ku jira?
Well, we keep it, I guess.
Yeah, we keep it, I guess. Haddee shidaalkaas annagu noo xalaalaysan yahay, macnaa waan qaadanay, saasaan u malaynaya, saasaan u badinaya, halkaasuu taagan yahay. Hadda ogow, waa ummad kale waxay iska leedahay, waa waddamo kale waxay leeyihiin. Marka ciidamadii Maraykanka oo hee u daadanaya, saad arkaysaan helicopterta ayay kasoo degayaan. Fiiriya, u fiirso, waa helicoptertii markabka korkiisa weyaan. Markabkay ku degayaan hal hal, waa kuwaasaa dhab gudahay galayaan, markabkii iyo wixii saarnaa dhan way afduubteen. Ayib, taasi waa taa. Markii burcadbadeednimadii lagu eedeynayay, maalin kadib asagaa isku qiray leeyihiin. Maxaan ku dhahay Soomaalida dabcan waa sidaas.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabida iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Midda kale, ciidamada Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa Daanta Galbeed inay sameeyaan ficilo aad loola yaabo. Tusaale ahaan, gurigan famil ayaa ku jira, waa nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Markaasaa gurigii sida loo joogay oo qof walba qolkiisa isaga jira ama loo jiifay, hal mar albaabka lagu soo jebinayo ama xoogaa leeyahay fura. Mar alle markay furaan, kulligood inta la qabto ayaa jikada la isugu geynaya. Waa taqaariirta UN-ka wax ay sheegaan waxaan ka hadlaya iyo videoyo badan oo dabcan ku jira warbaahinta kala duwan. Almuhim, jikada la isugu geynayaa. Haddii loo asxaan falo, indhaha waa loo deynaya. Haddii kale, inta indhahana laga xiro, gacmahana laga xiro, lugahana laga xiro, meeshaa la fadhiisinaya. Okay, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya ciidamada Israa'iil waa 7, waa 10, waa kada, waa 20, qolkii jiifka, fadhigii dhac ayagaaba ku baashaalaya, telefishinkay shidanayaan, kaale arag, maalin, 2 maalin, 3 maalin, saacado, waxay doonaan, xilligay doonaanay galaan, xilligay doonaan ka baxaan. Mararka qaarkiisa 2 maalmood guriga ayagaa haysanaya. Mararka qaarkiisa gurigaa la soo galayaa 8 saac, 9 saac, 10 saac ayay joogayaan.
Waxay doonaan ku sameynayaan, waxay doonaan jebinayaan, kadibna isaga tagayaan. Almuhim, arrin marka ugub ah ayaa hadda marka dhacday oo ah labadii jaamacadood ee ugu waaweynaa Daanta Galbeed ayay saldhig ka dhigteen. Ardaydii dhan bannaankaa la geeyey. Waaba saldhig caadi, waaba difaac, waa dhufays. Waxaa laga hadlaya waa jaamacad intaasoo boqolaal ama kumanaan ay dhigtaan, waxbarashana usoo aadaan. Labadii jaamacadood ciidamada Israa'iil degay waa kaasa Daanta Galbeed weeyaan. Marka la fiiriyo guryaha waa lagu yaqaanay, laakiin jaamacadaha arrintooda waa arrin cusub. Dhinaca kale, Al-Shifa, isbitaalkaasi caan weeyaan, waa taqaanaan, Qazow ku yaallaa. In badan dhibaato badana ka dhacday. Waa kii caruurta oo markaasi oxygenka qaadanaya korontadii laga dansaday ay wada dhinteen, 30 caruur hal mar ku dar. Sidaasoo kale dhakhaatiirtii iyo bukaanadii oo jooga waa tii madfac ama lagu dhuftay wax. Almuhim, kadibna waa tii dhakhtarka ama dhakhaatiir ka mid a la afduubtay. Kii marka dhakhtarkii mudiirka ahaa xataa waa tii la afduubtay, Israa'iil ay ciidamada afduubteen isbitaalkaasi. Marka Israa'iil waxay ku sheegtay, ku andacotay waagaasi hoostiisa saldhig weyn ku yaalo, waatay ku cebowday ay soo saari weysay. Marka dhibaatooyin badan isbitaalkii ka dhacay. Areadaas Israa'iil ay qabsatay, la wareegtay, mudday meesha degneed. Isbitaalkana waxa weeyaan waa dhowr compound, macnaha halkan qayb weeyaan oo halkaas qayb kale weeyaan, yacni isbitaal weynaaday oo weynaaday oo weynaaday weeyaan, xataa aan iska warqabin yani dhexdiisa intaasoo la soconayo. Siday ahaataba, marka qayb ka mid ah isbitaalkii ayaa mar walba waxaa laga helayaa un mar maalin walba ama isbuucba kadib yacnihi un qabuur ama qabri jamaaci ah. Qabrigan hadda 30 ayaa lagu tilmaamayaa qof ayaa laga soo saaray, waana arrin la yaab leh. Horeyna dabcan waxay ahaayeen marka la fiiriyo 300 sida guud ahaan haddii la isku dardaro, 30-kan lagu daro, yacni 300 isbitaalkaas keliya compoundgiisa ama gudihiisa iyo geesihiisa agaarkiisa laga helaya oo Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale, sida ay isu xabadeeyeen aan ka hadalna mar UNIFIL iyo ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil caadiyan mar madfuucay ku tuuraan. Hadda daraad xataa calan meel ku yaalay oo qoladan UNIFIL ay leeyihiin ama UN-ka ay intay ciidamada Israa'iil ka saareen kooda dhegsadeen. Marka siday ahaataba calankii iyo kada waa la iskala soo tagay. Hadda ciidamadii oo iska jooga ayaa agtooda halka inta loo soo maray dhadhadhadhadh xabad lagu furay. Waa kaasa xabada xabada. Hadde maxaa dhacay markaasi? Ciidamada marka waxay go'aan macnaha ku gaareen ama lagu siiyey amar inaanan xabado ridin. Maxaa yeelay haddii xabado ay ridaan, qoladaasi waxay ku andacoonayaan 100% annagaa dabcan isdifaacaynay oo wayna soo weerareen ikada, taasoo keenaysa in dhibaato meesha ay ka dhacdo. Marka qoladan waxay dhaheen cod baahiye weynaan kula hadalnay, sida caadada dhacdana waa taas: War yaad joojiya, war maxaa idinku dhacay, war edabdarada maxay ah iyo wixii la midka ah. Almuhim, waxay leeyihiin waxaan ka dacwoonaynaa marka qodobka 1701 ee Israa'iil ay jebinaysa mar walba, oo weliba mar ma ahan, dhowr mar arrintan ay soo laalaabatay sanadkan inta aan ku jirno, in ay ka waantoodo, ay joojiso target gareyntan ciidamadeena ay target garaysanaysa iyo yani argagixisanimada ay samaynayso. Israa'iil kama aynan jawaabin, xaaladaasaa dhacday.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale anuu imaano ugu dambeyn Soomaalida guud ahaan Maraykan ku nool, gaar ahaan Minneapolis, iyo waxa ayaga Maraykanka ciidamadooda ICE qolada la dhaho kala heesta. Wiilkan videokan ka hor aan kaga hadalnay, waa videogiis, waa taan idin tusay isagoo ay garba duubayaan, oo weliba haddaan ku soo celiyo waa kana, waa guriga marka ay dabcan ay ku garaacayaan ama ay ugu tagayaan. Aan xoogaa dhaafiyo si aan u tagno asagoo bannaanka ay keensadeen. Saad arkaysaan, u fiirsada, bannaanka ay ku jiidayaan, kadibna gaariga ayay xoog ku gelinayaan. Waa kaasa isagoo gaariga ay gelinayaan. Almuhim, waa kanaa uu hadlay asagii.
My name is Mubashir. Shalay waxaa joojiyay ICE. Waxaa ka soo baxay shaqada. I came downstairs to get some food. Markaa nin waxay joojiyay nin ICE agent. Ima weydiin wax su'aala, no questions, no nothing. Markii he ran at me, wuu joojiyay.
Macala he pushed me against the wall. Wuxuu igu push gareeyay markaana he handcuffed me. Waxaa dhahay, "I'm a US citizen. I have my ID on my phone. Let me go." Markaan wuxuu dhahay, "We don't care." Markaan dibadda ii bixiyeen, dragged me through the snow. Markaan ninka wuu i push gareeyay. Markaan wuxuu geliyay chokehold cunuu yahay. Markaana he put me inside the car. Waxaa dhahay, "I have my passport." Mala saaxiib wuxuu hayay my picture of my passport. He was showing him through the car. Waxay dhaheen, "We don't care about that." Marka I told him, "Okay." He said, "Waxaa ka qaadanaa picture." So I told him, I'm not getting, waxaa ma sameeyey. I could give you my name, my date of birth, and I have my passport.
Almuhim, muddo ayay hee ciilciileen, baawarkay geeyeen ama ay geliyeen, macnaha isagoo la haya sharcigaan haystaa, waa kan sawirka intuso, yani telefonka igu jira. Wiil saaxiibkiisa wuxuu leeyahay waa kana, intuu muraayadda usoo istaagay waxay leeyihin, "We don't care." Dhulkay kusoo jiideen, barafkay kusoo jiideen, intay macnaha saa u rafaadeen aha.
My phone, can I show you? But then they said no. They turned off my phone. They turned off the location. Marka waxay dhaheen all the way in Bloomington. My first waxay hayeen in Cedar we like one hour. We how we hayeen for no reason. Waxay like, "Let me show you my passport." Waxay like, "We don't care." Hal saac ay hayeen. Marka we went all the way to, they took me to Bloomington finally. Marka in Bloomington, when we arrived, they made me step outside. Waxay dhahay it was snowing.
Almuhim, hal saac ay meeshii ay ku hayeen, kadibna intay soo qaadeen ay saldhig kala geeyeen. Xaaladdaasi maxaa dhacay markii kadib? Hadda keliya waxay ahayd harassment, yani inay dhibaateeyaan oo ciilciilaan oo yani argagax geliyaan, intaasay ahayd. Yani way ogaadeen ama markii horeba from the get go way ogaayeen qofka inuu yahay qof Maraykan ah. Siday ahaataba, arrintan maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa un keliya ayaga inay ku ceeboobaan Soomaalida in alle inta isdifaaci karaan isdifaacayaan oo haddee idaacadihii taagayeen. Arrinta cajiibka aan ka helay adiga wadaaga marka Soomaalida Maraykanka ama Soomaalida guud ahaan, social media waa la fahmay, social media balaayo inuu yahay oo haddee dab gacanta ma ku hayn kartaa, carar waa kaasay dab qabay gacanta ku hay, social media iska heleen. Markaasa waxaa dhacaysa waa maxay? Macnaha ayagaa la rabay Maraykanka in laga hor keeno, laakiin ayagii hadda hadday saa u hadlaan maxaa dhacaya oo social media taagan yihiin? Waxaa dhacaya dabcan haddee qof dhan US citizen ah ku dhashay halkan ama dhalashada qaatay in sidaa loo galo sax ma ahan. Jaha marka ra'yul caamkii ay qolooyinkan rabeen, inkastoo platformka qolooyinkaas ay haystaan, Trump iyo qolooyinkiisa ayaa mar walba weyn, laakiin at least yani Soomaalidii saameyn adaga yeesheen marka in noqoto social mediaha caadi ma aha. Marka waxaan leeyahay sidaa ku wada iska dhiciya, dabcan sharcigaad ku taagan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.